بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: قل أأنبئكم. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: أأنبئكم ma idinkaga warramaa bikhayrin min daalikum, arrinkiinaas wax idinkaga khayr badan ma idinkaga warramaa? Aayaddani waxay xiriir toosa la leedahay aayaddeenii casharkii shalay ugu dambeysay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaadiiri almuqandara. Aayaddaasay xiriir la leedahay. Aayaddaasi waxay ka hadlaysay in dadku ay raacraaceen oo ay jeclaadeen adduunyadii dhaldhalaalkeedii oo isugu jira haweenkii, carruurtii iyo maalkii iyo beerihii, arrimahaas inay aada u jeclaadeen kana mashquuleen cibaadadii Ilaahay. Marka dhinac kale uu dadka ka tusin uu usii jeedin oo ka khayr badan, xaqna ay tahay dhinacaas in aada loo jeclaado laguna mashquulo. Qul waxaad ku tidhaahaa: a unabbi'ukum ma idinkaga warramaa bikhayrin min daalikum, arrinkiinaas almadkuur ee lasoo sheegay wax idinkaga khayr badan ma idinkaga warramaa? Min daalikum ishaarahaas waxay u noqoneen min annisaa waalbaniin waalqanaadiir almuqandara min aldahabi waalfida. Waxaas aad jeclaateen oo adduunyada ah wax idinkaga khayr badan ma idinkaga warramaa? Waa sidan kuwana ka khayr badan Ilaahay inoo sheegaayo. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow cabsaday oo Ilaahay ka cabsaday, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun jannooyina u sugnaaday, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, jannooyinkaas geedaheeda iyo saraheeda hoostooda al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaalayhin weliba yihiin kuwo waaraya, fiihaa jannaadkaas dhexdooda ku waaraya. Wa aswaajunaa haddana u sugnaaday dadka mutaqiinta ah, waxaa lagu cadfi jannaatun, jannaatuna u sugnaaday, wa aswaajuna u sugnaaday, xaasasna way leeyihiin, aswaajtaasoo mudaharatun la nadiifiyey xisan wa macnan, xagga xisiga iyo xagga macnaha intaba laga nadiifiyey. Wa ridwaanunaa haddana u sugnaaday oo inta dhanba ka weyn raalli noqosho, raalli noqoshadaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Ilaahay basiirun mid arkaya wey bilcibaadi, addoommada Ilaahay waa arkahayaaho kii ku mashquulay adduunyadaasi ay khayraadkii jannadii iyo khayrka ay ka mashquulisay iyo midka khayrkan yacni jannaadkan shaqaysanaya Ilaahay waa u kala jeedaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waxa aada u wanaagsan oo u khayr badan in lagu mashquulo nicmadan Ilaahay agtiisa taalla, taasoo lagu gaarayo cibaadada. Nicmadaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsaday Alla uu diyaariyey jannooyin, jannooyinkaasoo saraha iyo geedaha hoostooda ay qulqulayaan webiyaal. Intaas nicmadaas waxaa u dheeraada waa nicmatulkhuluud, waa nicmo haddana lagu waaraayo oo weligeed aan dhammaanaynin. Waxaa haddana u dheeraada inay leeyihiin xaasas mudaharo ah oo la nadiifiyey xisan wa macnan. Xagga xisigana waa laga nadiifiyey oo yacni dhiig ma lahan, wasakh ma lahan, dhidid qarmoon ma lahan, wax haba yaraatee bini aadamku uu dhibsanayo oo dhan ma lahan, saxaro ma lahan, kaadi ma lahan, wax ay leeyihiin oo waxyaalihii adduunka lagu bartay oo dhan ma laha. Xagga macnahana waa laga nadiifiyey oo akhlaaqdoodu waa akhlaaq laga nadiifiyey waxyaalihii xuxumaa oo looga bartay haweenka adduunyada jooga. Dhaqankoodu waa dhaqan nadiif ah. Intaas waxaa kasii weyni badan wa ridwaanun min Allah, waxay leeyihiin rido Ilaahay, rido Ilaahay leeyihiin oo jannada dhanba ka qaalisan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka raali noqday ah. Wallaahu Ilaahay basiirun mid arkaya wey bilcibaadi, addoommada kuwa cibaadaysanaya kuwa kale Ilaahay waa u kala jeedaa. Aladiina mutaqiintaasoo yaquuluuna yidhaaha liladiina itaqowdaas horaa laga sifayn, liladiina taqow, aladiina kuwaasoo yaquuluuna yidhaaha kuwa mutaqiinta tilmaamaha lagu yaqaano waxa weye waxay yidhaahaan: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, innanaa annagu aamannaa waa rumaynay, ee fakfir lanaa dunuubanaa, Ilaahu dunuubteenna noo dhaaf, waqinaa cadaaba annaari, Naarta cadaabkeeda Ilaahu naga dhowr. Waa dadka sidaas yacnii ku ducaysta oo waxa u dheer iyagoo Ilaahay ka baqaya ayaa haddana sifadoodu waxay tahay inay yidhaahaan fakfir lanaa dunuubana. Ilaahay ka cabsan yihiin, waa toosan yihiin, haddana mar walbaba waxaa ku jirta amaad gaabiseen. Si kasta u dadaalo qofka muuminka, waa sifada laga doonaayo. Hadduu si kasta u dadaalo waa inuu is yidhaaho taqsiiraad samayso, weli ma aadan gaarin, umana dhowid meeshii Ilaahay uu kaa rabay iyo mustawihii iyo heerkii Ilaahay uu kaa doonayo inaad gaarto ma aadan gaarin, waa inuu is yidhaaho qofka muuminka. Walidaalika dadkan waxaa lagu tilmaamay liladiina itaqow cinda rabbihim. Haddana waxaa la yidhi aladiina yaquuluuna rabbanaa inana aamanaa fakfir lanaa dunuubana. Saasay leeyihin, Ilaahu dunuubteenna noo dhaaf, yacni sida adigu aad rabto ma gaari karno, waqinaa Ilaahu naga dhowr cadaaba naar, naarta cadaabkeedana naga dhowr. Waa sida sidaas kuwaas u ducaysta. Assaabiriina, kuwii sabrayey, sifaadkooda waxaa weye tilmaamihii mutaqiinta la tilmaamay. Assaabiriina, kuwaasoo assaabiriina haddana sabraayey, kuwa mutaqiinta ah. Ama waxaa lagu nasbin karaa ficil maxduufa. Amdaxu waxaan si gaara u ammaanaa assaabiriina, kuwa samra. Mu'miniinta dadka mutaqiinta calaamaadka lagu yaqaan waxaa ka mid a samirka lagu yaqaanaa. Sabarka yacni saddexda qayboodba waa laga helay. Sabarka saddexda qaybood uu qaybsamayo waa asabru cala daacaat, cibaadada dhibkay leedahay way ku sabraayaan oo naftooday ku xakamaynayaan cibaadada. Iyo asabru can almacaasi, waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo macaasidana waa iska celinayaan dunuubta. Qaybta saddexaadna waxaa weeye waa asabru cala almasaa'ib, waxyaalaha qadarta sharta ah haddii ay soo wajahdo oo musiibo iyo xanuunno iyo faqri iyo dhibaatooyin iyo welwel uu ku yimaado way samraayaan. Waa calaamaadka lagu yaqaan dadka mutaqiinta ah. Wasaadiqiina, kuwii runta sheegayey, oo sidqigan yacni wuxuu noqon qowlan wa ficlan. Xagga qowlkoodana yacni runay ka sheegayaan markay hadlayaan, ficilkooduna runuu sheegi. Oo ficilka runuu sheegi waxaa loola jeedaa waxa iyagu ay aaminsan yihiin oo iimaanka ah ficilkoodu ka muuqdaa, ficilkaa rumaynayo. Qofku hadduu yidhi anigu muuminaan ahay, ilaahan rumaysanahay, jannaan rumaysanahay, naaraan rumaysanahay, hadduu yidhaah waa in ficilku uu ka muuqdo, ficilka iimaanku waa inuu ka muuqdo. Marka wasaadiqiina, kuwa runta sheega qowlan wa ficlan, qowlkana runay ka sheegaan oo afka runay ka sheegayaan, ficilkana runay ka sheegayaan oo iimaankii ay sheegeen xibnahoodu ka muuqdaa oo diintii ku camalfalayaan. Waalqaanitiina, kuwa adeeca oo Ilaahay amarkiisa qaata, waxyaalaha Ilaahay uu ka reebana ka haraayo. Waalmunfiqiina, kuwa bixiya oo xoolahooda meelaha khayrka ah ku bixinaya. Iyo waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Bil asxaari, ba'dan waa bimacnaa fii, bilasxaar fil asxaar, xibinada dambe, xibinada dambe, yacni habeenka xibinka dambe aa loola jeeda. Asxaar waa jamcu saxar, saxar asxaar lagu jamciyey. Xilliga xibinka dambe ah oo habeenkii xibinka dambe ah ayay soo jeedaan, iyagoo markaas istikfaar Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaya alla inuu dembigooda dhaafo. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam istikfaarta wuu ammaanay, weliba xilligaas lagu aadiyo istikfaarta yacni waxay leedahay khusuusiye gaara. Khusuusiyada gaarka waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay man lazima alistikfaara jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wa min kulli balaa'in caafiya. Qofka hadduu istikfaarta laasimo oo mar walbaba yacni Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, astakfirullah astakfirullah uu bidiyo, jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja, walbahaar kasta oo soo wajaha faraju Ilaahay uga furaa. Wa min kulli diiqin makhraja, culays kastoo ku yimaadana Ilaahay dariiqu uga baxo uga furaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan Ilaahay uusan ka filayna Ilahay uu ku irsaaqaa. Waxay ka mid tahay fawaa'idda istikfaartu ay leedahay. Waalmunfiqiina, kuwa bixiya oo xoolahooda khayrka ku bixinaya, iyo waalmustakfiriina, kuwa dembi dhaafka Ilaahay weydiisa, bil asxaari fil asxaar, xilliga saxarkaa, xilliyada dambe waa xilliga dadku ay hurdada u badan yihiin oo la hurdaayo, xilligaasay naftoodii la dagaalameen, Ilaahay ridihiisa iyagoo raadinaya, dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya ayay soo kaceen Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Shahida allaahu, Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay annahu sha'niya laa ilaaha ilaah kale inuusan jirin ilaa huwa isaga maahane. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi dadkii cilmiga u saaxiibkaa iyaguna way ka markhaati kaceen Ilaahay mooye alla kale inuusan jirin. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mid yahay wuxuu yidhi Ilaahay waxaa markhaati ka ah oo ka markhaati furay Allihii subxaanahu wa tacaala, isagaa isku markhaati furay. Ilaahay isagaa isku markhaati furay oo wuxuu leeyahay Rabbi waa mid. Waxaa kaloo arrinkaas ka markhaati kacaya malaa'igta Ilaahay, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weligood Ilaahay aan caasin, iyaguna waxay ka markhaati kaceen Allah inuu mid yahay. Waxaa kaloo arrinkaas qiraaya oo ka markhaati kacay dadka ahlulcilmiga ah. Aayaddan yacni waxaa ku sugan fadiilada culimmada, dadka ahlulcilmiga fadliga ay leeyihiin, maxaa yeelay Ilaahayaa markhaati u qabsaday oo wuxuu yidhi dadka ahlulcilmiga ah markhaati ka ah in Ilaahay yahay alla waaxid ah. Malaa'igtiyaa lagu xijiyey, malaa'igtii waa markhaati, wa ululcilmina waa markhaati, cilmiga kuwa u saaxiibka ah kuwaasna way ka mara kaceen inuu Ilaahay waaxid yahay. Marka ulajeeddada yacni aayadahan waxay si toosa ay u taabanayaan wafdigii Najraan nabiga uga yimid sala allahu calayhi wasalam. Qolo waxay ahaayeen nasaaro ah oo marka ayagu aaminsan Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahayeen waa wiilkii Ilaahay oo Ilaahay kayrkiisa sidaa u caabudayeen. Marka waxaa la leeyahay laba ilaah inaysan jirin oo hal ilaah uu jiro, waxaa markhaati ka kacay Ilaahay, malaa'igtuna way ka markhaati fureen, ahlulcilmiga oo dhanna way ka markhaati fureen. Marka ulajeeddada waxaa weye maadaama idinku laba ilaah aad caabudaysaan, ahlulcilmi ma tihiin, dad juhalo ah oo jahli uu idin geeya ayaa tihiin. Qaa'iman xaaluu yahay Ilaahay mid u taagan bilqisdi, cadaaladda u taagan Ilaahay, oo si cadaaladuhu Ilaahay koonkan ku maamulaa. Waxa weeye qof dembi uusan lahayn Ilaahay ma saaro subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Waa ta'kiidun limaa qabla, hadalkii hore ayaa lasii adkeeyey, hadalkii horea lasii adkeeyey. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa hu, laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maahane. Alcasiizu waa alle arrinkiisu uu qaalib yahay oo wax ka hor imaan kara aysan jirin. Alxakiimu alle xikmad badan weeye oo shay walba meesha munaasibka u ah ayuu Ilaahay dhigaa subxaanahu wa tacaala. Ina addiina diinka, diinkaasoo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday, alislaamu islaamnimadu. Qoladii wafdigii Najraan ka yimid ee nasaarada ahaa oo iyagu sheeganayey inay yihiin qolo nasaaro ah sheeganayey, ayaa aayadahani ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, iyadoo markaas lagu canaananayo loona sheegayo waddada xaqa ah iyo dariiqa toosan. Oo Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala diinta Ilaahay raalliga uu ka yahay waa diinulislaam bis. Yahuudiye iyo nasaare iyo yacni mushrikiin waxay wataan iyo waxaasoo dhan waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni agtiisa baadilka ah. Diinta Ilaahay xaqiisa agtiisa xaqa ka ah oo lagu badbaadayo waa islaamka bis. Wama ikhtalafa isma khilaafin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey, waa yahuud iyo nasaare, kuwaas isma khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid ka bacdi maahan. Maxayna isku khilaafeen? Bagyan liajli bagyin, gardarro darteeday isku khilaafeen, bagyigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Yacni waxa weeye qoladan ahlu kitaabka ah, ahlu kitaab waxaa loola jeedaa yahuud iyo nasaara. Ilaahay wuxuu leeya yahuud iyo nasaara isma khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, markii cilmigii iyo kutubtii iyaga lagu soo dejiyey uu u yimid markaasay khilaaf keeneen, oo cilmigii la rabay in lagu hanuuno ayaa iyagu isku khilaafeen. Cilmigii la rabay Ilaahay uu u soo dejiyey inay ku hanuunaan oo ay ku midoobaan ayay waxay kala hor tageen inay beeniyaan iskuna khilaafaan. Oo waxa weeye qaarna waxay noqdeen yahuud, qaar waxay noqdeen nasaaro, iyagii dhexdoodii waa isdiidan yihiin. Waman maxayna isku khilaafeen? Bagyan liajli bagyin, gardarro darteed, baqigaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Waa dulmigay ku socdaan, khilaafkoodu waa dulmi.
Kuwa dhinaca Yahuudda marayna waa dulmiyay wataan, kuwa safka nasaarada ku biirana dulmiyay wataan. Maxaa yeele diinka islaamka mooye wax ka soo haray inta kale waa dulmi. Waman yakfur ruuxii ku gaalooba biaayaati illaahi aayadaha ilaahay ku kufriya, fa ina allaha ilaahay sariicu lxisaabi xisaabkiisu miduu degdeg badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hanjabay, wuxuu leeyahay qofka aayadaha ilaahay ku kufriya ilaahay xisaabkiisu qiyaamaha waa degdeg badan yahay oo awoodu u leeyahay inuu xisaabiyo cadaabkana uu geeyo. Fa in xaajuuka haddii ay kula murmaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, qoladaa gaalada ah ee wafdiga Najraan ka yimid oo nasaarada ah, haddii ay kula murmaan oo ay yidhaahaan laba ilaaha jirta iyo Ciise waa wiilkii ilaahay iyo waxaas, hadday saas kuula murmaan, faqul waxaad ku tidhaahaa aslamtu wejhiya, anigu wejigaygii waan hoggaamiyey, lilaahi ilaahayaan wejigaygii u hoggaamiyey, sidaas dheh. Anigu ilaahayaan isu dhiibay ku dheh, ilaahay ridihiisaan raadin, xaqa ilaahay uu soo dejiyey ayaan rumaysanahay. Marka wejigan waxaa loo cabiray waa ashrafu alacdaa, xibnaha bini aadamka waa xibinta ugu sharaf badan, laakiin waxaa loola jeedaa aniga dhana ilaahay isku dhiibay. Wejiga waxaa si gaara loo cabiray isagaa xibnaha ugu sharafta badan, markaasaa gooni loogu dhawaaqay, laakiin hadafkay ulajeeddadu waxaa weeye aniga dhana isdhiibay, saas ku dheh. Waman qofna ilaahay isu dhiibay isaguna uu hoggaansamay, qofkaasoo ittabacanii aniga i raacay, intii aniga i raacsanna ilaahay isu dhiibeen, jidka ilaahay mara yidhi ayay mareen, wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebana way ka hareen. Waqul waxaad ku tidhaahaa liladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaaro ah, iyo walummiyiina kuwii ummiyiinta ahayo waxba aan kala ogeyn oo mushrikiintii carabtaa loola jeedaa, waa kuwii yacni asnaamta iska caabudayo iyagu kitaab iyo weligood aan arkin, kuwii kitaab iyo weli aan arkinoo asnaamta iska caabudaya, kuwaas ahlu kitaab iyo ummiyiin labadaba waxaad ku tidhaahaa a aslamtum ma islaamteen, saas ku dheh, ma islaamteen sidaas ku dheh. Marka istifaamkan yacni ulajeeddada laga leeyahay waa istifhaam bimacna alamri, istifhaam bimacna alamri wey. A aslamtum ma islaamteen bimacnaa aslimuu ay ka dhigantay, waxaad ku tiraa islaama. Fahal antum muntahuuna oo kale wey, fahal antum muntahuun, war khamradaa iyo waxaa ma ka joogsanaysaan, yacni intahuu ay ka dhigantay. Isaguna waa istifhaam bimacna alamri, intahuu ka joogsada. Kana a aslamtum ma islaamteen, aslimuu waa istifhaam bimacna alamri. A aslamtum ma islaamteen oo bimacnaa aslimuu islaama. Fa in aslamuu hadday islaamaan oo ilaahay ay u hoggaansamaan, faqad xaqiiqa ihtadow way hanuuneen markaas. Wain tawallow laakiin hadday islaamka iyo xaqa ka sii jeestaan, fa innamaa in kale mahane calayka dushaada waxaa ahaaday nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam albalaaqu gaarsiin bis. Waad u sheegtay, waad gaarsiisay, iska dhaaf. Iyaga unbaa naftooda halaagay, iyaga unbaa naftooda halaag u soo jiidaya hadday islaamnimadii ay diideen. Laakiin adiga dushaada waxaa saaran inaad u sheegto ood gaarsiiso. Wallaahu ilaahayna basiirun ilaahay waa arkahayaa bilcibaad, addoommada ilaahay waa arkayo, waa u jeedaa kuwa dariiqa xaqa qaaday iyo kuwa xaqii ka hor yimid, ilaahay waa u jeedaa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii yakfuruuna biaayaati illaah, aayadaha ilaahay kuwa ku kufrinaaya, wayaqtuluuna annabiyiina nebiyaashii ilaahayna dilaaya, bigayri xaqin xaq la'aan ku dilaaya ambiyadii ilaahay, wayaqtuluuna haddana dilaaya aladiina kuwii ya'muruuna amraaya bilqisdi cadaaladda kuwa amraayana dilaaya, oo minannaasi dadkii ah, kuwaas dadka ka mid ahoo cadaaladda dadka amraya ku dilaaya. Fabashirhum kuwaas qaatiliinta ah oo dhiigga daadinaya xaqdarrada ah, bicadaabin ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin ee naftooda xanuunjiya ugu bishaaree. Yacni aayaddan weli waxaa lala hadli qolada maaragtaahay ahlu kitaabka ah oo gaar ahaan kuwii yahuudda ahaa. Maxaa yeelay kuwan yahuudda waxay layn jireen ambiyada ilaahay, ambiyadii iyaga loo soo diray inay badbaadiyaan oo iyaga u naxariisanayey oo dhinaca jannada ugu baaqayey oo naarta maaragtaahay uga yeerayey, Kuwii dileen oy laayeen. Markay sida kuwaas ay qaybo badan ay ka laayeen ambiyadii Ilaahay, kuwo waxaa jiray iyaga ka toosnaa oo Yahuudda ka soo hanuunay oo yidhi: war ambiyada Ilaahay hallaynina, wardaaya dadka rususha Ilaahay uu idiin soo diray dhiiggooda hadaadinina yidhi, iyagina waa ku dareen, waa laayeen. Waa kuwa Ilaahay uu leeyahay: wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Kuwii dhahay ambiyada Ilaahay ha dilininana waa ku dareen, iyagana waa laayeen. Ina aladiina kuwa yakfuruuna biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ku kufriya, wayaqtuluuna annabiyiina, nebiyaashana dila, bigayri xaqin, xaq la'aan ku dila, wayaqtuluuna aladiina kuwiina dilaaya, ya'muruuna amraaya, bilqisti, cadaaladda amraaya. Cadaaladda waxaa weeye waa alkafu can qatli alambiyaa, waa inay ka joogsadaan dilka ambiyada, saasaa cadaaladda loola jeedaa. War ambiyadan ha dilinina kuwii dhahayana waa ku dareen, waa laayeen. Oo minannaasi dadkii ah, fabashirhum kuwaas ugu bishaaree, bicadaabin cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin ee naftooda xanuunjiya.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.